Waxaynu inta badan maqalnaa isbeddelka cimilada, cawaaqibka ka dhalan kara muddada fog iyo muddada gaaban. Haddaba inta badan su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: waa maxay cimilo? Muxuuse yahay isbeddelka ku dhaca cimilada? Saynis yahanada ayaa ku qeexa in isbeddelka cimilada loola jeedo isbeddelada muddada dheer ee heerkulka iyo qaababka cimilada isku beddelaan. Isbeddeladani waxay noqon karaan kuwo dabiici ah, sida iyada oo loo marayo kala duwanaanshaha wareegga qoraxda. Laakiin tan iyo 1800-meeyadii, howlaha bini'aadanku waxay ahaayeen kuwo ugu waaweyn ee sababa isbeddelka cimilada. Ugu horeyn waxaa sabab u ahaa shidaalka gubanaya sida dhuxusha, saliidda iyo gaaska. Marka laga yimaado sheekada la xiriirta isbeddelka cimilada, waxaa jira khubaro Soomaaliyeed oo ku takhasusay cilmiga saadaasha hawada. Khabiir Injineer Maxamed Maxamuud Cali waxa uu ka digay roobabka mahiigaanka ah ee ku soo fool leh maalmaha soo aadan inta badan gobollada dhaca bartamaha ilaa koonfurta Soomaaliya.
Bari bari ka soo bilow oo dabaysha ka imaanaysa bari waxay ka imaanaysaa east east north ayay ka imaanaysaa, iyo tan kale ka imaanaysa south south east. Labadaa dabaylood oo ishirdinaya waa keena. Marka saas daraaddeed dabaylahaas wareeg bay samaynayaan, speedna waa leeyihiin, gust weyn baa la socda. Haddaba waan sii sheegaya, gust weyn baa la socda. Hadhow duufaan baa timi iyo wixii Hindiya ka dhacayo wadamada kale in naloo soo xawilo maaha. Due to the ignorant inaan u hadallo maaha. Annagaa dalka jecel kana naxayna, jecelna inaan u bandhigno dadka degay meelaha xeebaha ah, xoolaha ku dhaqday, guryaha cooshadaha ka dhistay, waa inay ka fogaadaan.
Sidoo kale khabiir Injineer Maxamuuda waxa uu ka digay dabaylo xoogan oo ku soo wajahan dhulka xeebaha. Waxa uuna baaq u diray kalluumaysatada iyo dadka degan dhulka ku xeeran xeebaha.
Shicibkana waxaan kula dardaarmayaa inay ka durkaan xilli roobaadka hadda bilaabanaya. Koonfur buu ka bilaabanayaa ilaa gobolada dhexe, bari in yar bari ah ilaa gobolada dhexe. Kii waqooyi waa soo dhammaaday, waxaa heli kara teelteel unbaa waqooyi heli kara, waa u dhamaatay. Hadda qaybtan bilaabanaysa waxay noqonaysaa qaybtii haddii abedi ka jira koonfureed ayay deerta u badan tahay. Waa in laga durkaa webiyada, waa in dhulalka godan, waa in dowladda hoose ay ka faa'iidaysataa meelaha ciidda ah. Asbuucyada soo socota, 10-ka bisha intaan la gaarin, 8-da bisha, waa inay ka qaadaa meelaha ciidda godadka ah. Waa in qashimada laga qaada iyagana. Waa in qolada caafimaadka iyagana malaariyada ay gobolada dhexe oo dhan ay ku dadaalaan. Waxyaabaha iman kara iyagana diseaseka iman kara ay ka mid tahay. Waxaa kale oo fishinka uga iyo badaha iyagana aan uga digayaa. Run ahaantii dabayshan southka ka soo dhici doonta ilaa iyo east, south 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 east ama west, iyo waxay udhexaysaa koonfur iyo bari u dhexdeeda ah, u badan karta koonfur. Waa dabayl aada u xoog badan oo gust ay imaan doonto, waata roobka suura gelinaysa, kalluumaysigeeduna inuu khatar keeni karaa logic ah.
Isbeddelka cimilada ayaa waxa ay yihiin kuwo saameyn ku yeeshay abaaraha ku soo laalaabtay geyiga Soomaaliya, taasi oo haddii wax laga qabto isbeddel ku imaan karo habnooleedka dadka Soomaaliyeed ee inta badan ka cawda dhibaatooyinka sababa abaaraha. Cabdicasaan Guleed, SMS TV, Muqdisho.
War aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol gol wala harta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasena odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 meeqa maraysaa meeqa meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Hali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa gool gool waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amlaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada da waxa dhashay waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.